Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, cunsurnimada weligeed way jirtay. Cunsurnimada xilligii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xataa way jirtay. Haddii aad rabtid cunsurnimada inaad ka raaysid, cunsurnimada inaad ka raaysid haddaad rabtid, hal shay keliya looga baxaa. Halka shay looga baxo waxa waaye, Allah Qur-aanka noogu sheegay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Dad yahow, inaa khalaqnaakum, waxaan ka abuurnay, min dakar, lab iyo dhadig, wajacalnaakum shucuuban, waxaan ka yeelnay guruubo, shucuub, guruub, wa qabaa'ila iyo qabiilo, litacaarafuu, si aad isku garataan. Ina akramakum, Ilahay agtiisa waxaa laga jecel yahay, karaamada Ilahay agtiisa wuxuu ka leeyahay, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, atqaakum, qofkiina qofka Ilahay ka baqdo, qofkaas Ilaahay darajo ka leeyahay. Qof walba qofka Ilahay ka baqdo, Ilaahay uu darajo ka leeyahay. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xilligiisa ayaa laba saxaab waaweyn, Abudar iyo Bilaal, ayaa sheeko dhex martay. Marka lasoo aruuriyey maalkii oo dagaalka laga soo helay, marka waxaa laga hadlaya sida dagaal maalka loo qaybin lahaa. Abudara istaagay, wuxuu dhahay maalkan habka siduu asiga fikradiis ay ahayd uu u sheegay. Kadibna waxaa istaagay Bilaal. Bilaal wuxuu sheegay fikradiisa siday ila muuqato in loo qaybiyo. Abudar wuu xanaaqay, wuu istaagay. Markaas wuxuu dhahay: "Adigoo hooyadaada madow ah, wilyahow, hooyadaada madow ah, ma aniga ii sheegaysaa maanta? Ma anaa fikrad ii sheegaysaa?" Abudar waa xanaaqay. Bilaal hadalkaas waa dhibay, hadalkaas wuu ku xanuunsaday Bilaal. Markaasuu Nabiga Maxamed sal alay slam wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullah, Abudar sidaan iyo sidaan iyo sidaan igu sameeyey." Markaasaa Nabigu sal alay wasalam wuu xanaaqay. Abudar u tagay, wuu qabtay, wuxuu dhahay: "Ma hadalkaas adig ku hadashay? Hadalkaas ma saas dhahday? Wallaahi," wuxuu dhahay, "waxaa kugu jira jaahilnimo, weli adiga ma aqliyeysanin, weli jaahilnima kugu jira," uu dhahay. Abudar wuu garaystay, Abudar wuu garaystay inuu khalad galay. Isla markii markaasuu Bilaal raadiyey. Bilaal uu raadiyey, wuxuu ka helay suuqa Madiina dhexdiisa uu ka helay. Bilaal meesha marayo uu qabtay madaxiisa, Abudar madaxiisa dhulkuu dhigay dhulka. Markaas wuxuu dhahay: "Bilaalow, wallahi meesha kama dhaqaaqaysa adoo madaxayga iga istaagin. Madaxayga iga istaag, maadaama hadalka ayaan hore ku dhahay hadal qaldan buu ahaaye, iga gudo, iga aargudso, madaxaygaan dhulka dhigayo, iga saar cagtaada." Waa suuqa dhexdiisa, waa Madiina. Markaasaa Bilaal markuu arrintaas uu arkay, intuu madaxa kaga istaagi lahay, madaxuu ka dhunkaday, wuxuu dhahay: "Waan ku cafiyey." Allahu akbar. Nabigeen Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu dhahay: qofka Carabka ah qofka kan aan Carab ahayn ma ka fiicna, kan aan Carab ahaynne kan Carabka kama fiicno, ninka madow kan cadka kama fiicno, kan cadna kan madow kama fiicno, nin guul nin jaalo ah kan jaalo kama fiicne iyo kan madow kama fiicno, ilaa sidaas ilaa bitaqwa. Qof walba Ilaahay cabsigiisa intuu leeyahay uu Ilaahay agtiisa ka qiimo badan yahay. Qof qof dhaama ma lahan, qof qof oo dhaama ma lahan, qof qof ka qiimo badan ma lahan. Qof walba intuu Ilaahay ka baqanayo uu Ilaahay u dhow yahay. Berigii hore lixdameedii Amerikaanka waa maqsheen. Berigii hore diin waxaa soo baxay diin nation Islam, ilaa hadda way jirtaa. Qaar waxay aaminsan yihiin diinta Islaamka nin madow mooye nin caddaan ma naqan karo. Ilaa qaar ayaga ka mid ah oo Maxamed Cali Kala iyo Malcolm X markay Maraykanka ka baxeen oo Sacuudiga aadeen ee xajka soo guteen oo arkeen indhayar, madow, caddaan, jaalo, bulug, qof walba Islaamka laa ilaaha ila Allah, oo cunta isla cunayaan oo gacmaha isgelinayaan oo garbaha issaarayaan. Markaasaa maskaxu usoo noqotay diin Islaamka cunsuro ma jiro. Haddii aad rabtid diinta Islaamka, haddii aad rabtid cunsurnimada sida dhabta ah inay kaaga baxdo, waa inaad diinta Islaamka raacda. Muslimiin badan waa adduunka way buuxaan, laakiin mu'minkaa yar, qofka Ilaahay aaminsan iyo Nabi Maxamed sal alay wasalam oon diintiis ku dhaqma, kuwaas aaday u yar yihiin. Hadday muslim iska tahay, Soomaali badan baa jira cunsuri ah, Carab badan baa jira cunsuri ah, Turki badan baa jira cunsuri ah, Afrikaan badan baa cunsuri ah, Yurubiyaan badan baa cunsuri ah. Laakiin waxaa noo kala dhexeeya ayagii anaga waxa waaye qofkii diinta si dhab u qaata, qofkii diinta si dhab u qaata oo qalbigiis geliya, saasaan u kala dhahnaa insha Allahu tacaala. Marka meel baa joogtaan waa idin salaamay. Ana walaalkiin Cali Mucu Shariif waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.